Filimada qaar baad is oranaysaa waa nolosha dhabta ah. Dee dabcan qisooyinka dhabta, nolosha dhabtan baa filimada laga matala, sooma? Ama wax dhacay ama wax dhici doona, wax imika taaganba. Filka Janjaad baa la yidhahdaa, waa Sanjay Dutt waaweynkaa garanaysaane. Lafaha hore dee lafaha yarna lafaha yarare dambay garanayaane. Ciyaal Hindi meel kastay joogaan, Ilaahayna ma cadaabay. Labada waaweyna way isjecel yihiin, labada yarna way isjecel yihiin. Labada waaweyn baa labada yar kala dhalay. Haddee labada waaweyn intaana labadan yar kala dhalin ayaa ay sokota sibid isku ahaan jireen, bash bay isku ahaan jireen. Kadibna calafka soo dhex galay iyo islaantan yare, waxaan ku yidhi gebigeeda laadaradaa soo dhex gashay. Adigu waa la isku diiday, labadii waa la isku diiday, laba kale carruur kala yeesheen. Markii dambe ay waqti badan kasoo wareegay ay arkeen haddana inay single nimadood yihiin, dee qof walba qofkii kalu jecel yahay, waxaan ku yidhi indhaa u saarayaayo, xitaa hadduu guri lahaa uu kalu qalbiga ku hayn jiray. Waxay tirahdeen dee iminkunba jaanis idinku dhow, qof weyn adigu aniga ima tihid. Iyagoo isu qaaday, waxaan kuri ka qasnay jacaylkooda sii xoojiyay ayaa labadii yararaaba show dhinac kale iyagana koono kale angal kale ka ciyaarayeen, oo iyaguna xagga kale sokota sibitis kaga noqdeen. Maalintaba waxaa arrintii ay gaadhay in dee macnaha ay isdoonaan odagii islaantii, mise labadii yareed gurigoodii islaantii baa timi oo inantay soo kaxaysay si ay usoo tusto aabaheeda cusub, macnaha ninka ay jeceshahay. Way soo kaxaysay, mise guriga waa gurigii ninka ay jeceshahay inanta yar. Markaa labada yarna is jecel yihiin, labada waaweyn is jecel yihiin. Okay, sheekadii hirig bay noqotay. Islaantii yarada waxaa tiri, "War isla yaab, isla yaab kaa guuri maada 60 jiraad." Waxaan ku yidhi, adiga iminkaad guriga jecel waxaad iiga sheekanaysaa naagta qubayada ii keenaysaa. Adu halka baa la isku cacay. Adigu markii in badan lasaafalagaadeeyey, adigu labadii yaraaba waxay hirig iyo hirig isku noqdeen labadii waaweynaa. Dabeedna waxay yidhahdeen labadii yaraa, "Annaga sidee bay hooyadii aabbahay, ma garanaysaa, noo wanjalaan?" Waxaan ku yidhi nool qujibaadhan, waxaan ku yidhi gebigaba ay nooga laadaan, waxaan ku yidhi isbaaro noogu dhigtaan, may waalan yihiin dadka intaa laag, may anaga noo tanaasulaan? Labada waaweyn waxaa le, "Miyaa la waalan yahay anagu? Intaasoo dhan baan soo cadabnay, miyaa la waalan yahay anagu? Marka dulqaadka Nebi Ayuub baan leenahay anagu intaasoo dhan iyo 40 sano iyo 50 sano aan anagu, waxaan ku yidhi saas, waxaan ku yidhi jilba usoo xoqonayno, aanu samir iyo waxaan ku yidhi dulqaad iyo waxaan ku yidhi ducooyin aan isugu soo dabahayna inaan mar walba nolosha aan ku midownay. Yaa ma dhacayso." Aduu hirig iyo hirig baa arrinka isku noqda, hirig iyo hirig baa arrinka isku noqda. Labadii yar suuqa laga caayo, Allah khas caleyku, aabayaa aabahood inanka xillay aabaha 60 jirka ayaa imika jecel jilaya miya? Inantina suuqa mari kara, waxaa aliya isla yaabkan ayaa kaa guur, inantaadi baa intaa leega. Marka ya adigu waxba kugu daalin. Labadii waaweynaa waa iska qalbija, waxay yidhahdeen, "Maxaa iminka samaynaa? Yaa iminka bal maxaa samaynaa? Tala maxay noogu dhow?" Dee walaha garan maayo cilladda dhacaysa. Hadday labada waaweyn labada yar isguursadaanna, dee walaalay noqonayaan, fiyoori walaatinima la isku xidhaya, moogtahay? Taasaa laga dhacaya iyadana. May, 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 walaalo noqon kari mayno. Markaasay odhanayaan ku yara wala naga diblay, waa isla baxsanayna. Aduu iyada heerkaa la marayo ayaa islaanta mar waxay odhanaysaa, "War anu inantan ninkaygii horaa dhalma oo dhalin." Adigu sheekada adu waxay ku daadaa su-aasha kaa weydiinayaa, labada waaweyn iyo labada yar keebaad adigu adoo codayn lahayd? Ma labada waaweyn ee isku soo suxul duubtay, waxaan ku idhi isku soo samray samray baad daaqadda ka saari lahayd, mise kuwan yararee xamaasadda iyo waxaan ku idhi jacaylka iyo waxaan ku idhi dardartu ay hayso baad odhan lahayd daaqadda ka baxan? Labada kebaad u codayn lahayd haddii lagu yidhahdo afartoodaas laba unba isguursanaya, labana daaqadda ka baxayaan?